Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, duhur, kalab, casar, maqrib, wax kastoo idin tahay wanaagsan. Waa muuqaal kaloo cusub iyo halka iga daawanaysiina waa Hani Hanaan Channel. Soo dhawaada please. Channelka haddaa ku cusubtahay subscribe noo saar, haddii aad horey noola joognatayna nala sii joog, aad iyo aada u mahadsan tahay. Halkan waxaa iga jeediin islaantiiyo cunto jarjarowso. Maanta cuntada saan u karinaya idiinma sharaxayo, laakiin sheeko yar oo macaan ayaa idiin dhexgelinayaa. Horta waxaan karsanaya waa bariis iyo door, waa arki doontiin. Marka waxaan jeclaystay gabar walaashay ee qisa ila soo wadaagtay inaan idinka sheekeeyo. Okay, qisada sidaanay ku bilaabanaysaa. Gabadha walaashay waxay tiri: waxaan ku noolaa gobolada Soomaaliya, magaalooyinka Soomaaliya magaalo ka mid ah. Waxaan dhigan jiray, bay tiri, ugu horreyntii iskuul. Kadib iskuulkii waan joojiyey, fasalka sideedaad ama dugsi dhexaan uga haray. Waxaan bilaabay culuumta diinta inaan barto, kitaabo iyo qur'aan, madrasad qur'aan aan dhigan jiray. Anoo sidii u dhigto halkaa, waxaana la noolaa hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan familkaygaba. Waxaan isku baranay culuumta diinta inta aan baranayay dhexdeeda wiil oo isaguna barta culumtaas. Waxay tiri wiilkii waan isla jaan qaadnay, sheekadeenu aad iyo aad ayay u qurux badnayd, si fiicanaan iskula soconay, maqrib, casar, duhur, mar kaste waan isla xiriiri jirnay, bay tiri, waana isla hadli jirnay. Kabacdi waxaan wiilka go'aan ku gaaray inaan isguursano. Waxaan u geeyey, bay tiri, hooyaday. Intaanan u geyn aan dhehee, waxaan u sheegay hooyaday wiilkan inaan isguursano, oo waxaan idhi: hooy, wiil saas saas noocaas ah ayaan isbaranay, inaan isguursanana waa rabnaa. Hooyo waxay tiri: wiilku muxuu ka shaqeeyaa, muxuuse yahay, bal ii taataabo. Waxaan ku yidhi, bay tiri, hooyo, wiilku wuxuu bartaa kitaabada ama culuumta diinta ayuu bartaa, masaajidna wuu joogaa, kitaabana wuu marsadaa, dee waa nin shiikha, sheekh yaryare, macnaha sheekh yaryare, sheekh caadiya ma. Hooyadii waxay tiraahday: maandhay, wax kale amuu ka shaqeeyaa? Maya baan iri, bay tiri, hooyo, wax kale kama shaqeeyo. Hooyadii waxay tiri: haddii uusan wax kale wiilka ka shaqeyn oo ay shaqadii shaqaba uusan hayn oo ay shaqadiisuba tahay kitaabo marsi iyo masaajid joog, hooyo, kulama rabo anigu, nin shaqaysta ayaan kula rabaa. Waxaan idhi, bay tiri, hooyo, haddaaban keenay nin diin leh oo Ilaahay akhlaaq iyo diin siiyey, maxaa ku diidaysaa? Waxay tiri: maya, anigu kulama rabo hooyo, duca iyo habaar mid dooro, ninkaa ama ka har ama aniga hadalkayga maqal oo ka har, ama hadalkayga diid oo la soco. Waxaan sameeyaan garan waayay, bay tiri. Hooyadii anigoo wax kasta u sheegay ay haddana i fahmi weyday. Waxaan go'aan ku gaaray, bay tiri, ninkii inaan la socdo, laakiin dee guurkii hooyaaba naga joojisay. Okay, wiilka saan sidii iskula soconay. Waxay tiri wiilashii dariskayga ah waan ka go'ay, kuwii gayaankayga ah waan ka go'ay. Yacni markasta Facebooka, maxay aaladaha la isticmaalo sida WhatsAppka, waxaan soo dhigan jiray, tiri, yacni naag la qabo, hebel marwadiisa ay igu qornayd, bay tiri, Faarax marwadiisa, yacni Faarax wiilka laba dhihi anaa iska lehe baan dhihi jiray, bay tiri. Dadkoo dhan waxay ii qabi jireen ninkaa inuu i qabo. Dadkoo dhan waa isku kaay barteen, hooyadana waa isku kaay nacday: na ninkaa ka har, na ninkaa ka har, na ninkaa ka har. Waan diidaa, bay tiri, markasta inaan ka haro. Sidiisaan iskula soconay bay waxay tiraahday, wuxuu igu yiri, bay tiri, wiilkan maalin maalmaha ka mid ah, maxaan kuu sheegaa, aan isguursano, aan ismeher qarsano, dadkeenana yacni yaysanu ogaan. Anigii waan diiday, bay tiri, maadaama uu yiri aan ismeher qarsano, meher qarsoodi ah, dadkeenana waxba inagama gelin. Waxaan is iri ninkan maanta waxba aan haysan haddaad dadkeena uga go'did, ama beri cidla kugu soo dayriyaa. Ninkii si kasta waan ula hadlay, isaga wuu diiday. Anigana waxaan go'aan ku gaaray inaan reerkayga uga go'in asaga. Ninkii markuu intaa yiri, nin aad iyo aad u bakhayl u oo gacan adagna uu ahaa, waxba yuusan haysana, wax yar uu helo xitaa bakhayl saaid uu ahaa, bay tiri. Aad iyo aad ayuu bakhayl u ahaa, bay tiri ninkan. Markastana waan ka dareemi jiray, bay tiri, bakhaylnimadiisa. Ma fahantay? Marka waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah ayaan wax isku qabsanay, bay tiri, guurka. Wax yar baan meherkayga sheegtay, bay tiri. Asagiina wuu diiday, bay tiri.
Wax yaroo guri ah oo aan aroos weyn ahayna waan sheegtay, wuu diiday bay tiri. Bacdeen waxaan iri ninkaa Ilaahay baaba kaa qabtay, reerkiina ha ka raacine, iskaga har. Waxay tiri ninkii asagaaba iga gaagaabsaday, wuxuu yidhi haddaadan ina guursanihin waxaan ku dhahana maqlihin, ina kala reeb buu tiri. Waxay tiri anigu ma rabin inaan ka haro, laakiin niyaddeeda ku jirta, laakiin isagii baaba si cad igu yiri in aan kala harno. Waan kala harnay bay tiri, laakiin aad iyo aad ayaan ugu murugooday, stress baa igu dhacay, xanuun baa igu dhacay. Xitaa waxay tiri waan ooyi jiray mararka qaarkood, saan u ooyay qanjiradii baa idilaacay ama qumankii baa idilaacay, dhakhtaraa liigeeyey, infection ay qaadeen. Bacdeenna waxaa layiri waa ka bixis, qumankii waa laga qalay, waa laga bixiyey. Bil ayaan isaga dartii xanuun aan ka qaaday isbitaalka ugu jiray tiri. Bacdeyna ilama soo xiriirin, ilama soo hadlin, inaan dhintay iyo inaan noolahayna ma kala oga. Waxay tiraahday maalin maalmaha ka mid ah ayuu ila soo xiriiray, wuxuu dhahay waan ogahay yacni wixii kugu dhacay, maantana waxaan kugu xasuustay ninbaa wuxuu yidhi dumaashiday aaway, hore iskugu keen yaqaanay. Marka waxay tiri ma dumaashi ahaan baad maanta isu xasuusatay? Weli wuxuu taagan yahay bay tiri meeshii aan isguursano, sida aan anigu rabana guurkeena ha u dhaco. Waxay tiri asxaabey ninkii anigu weli waan jeclahay mana nicin, haddii aan guursano waxaan ka baqayaa inaan baahi u baktiyay tiri. Ninku waa bakhayl, daryeelna malahan, hooyadii iyo aabahayna ugama go'i karo. Marka hayla soo taliyeen asxaabtaada, ninkaa hooyadii aabahay maga go'a ma iska raacaa shiikha ah mise hooyadii iyo aabahay ayaan hadalkooda maqlaabay tiri. Asxaabtaadu hayla soo taliyeen. Sheekadeen marka waa intaa. Waxaan idigu mootinayay cuntada yare caliyada ayaan sameynayo. Marka asxaabteeda qaaliga dee wakaase muuqaalka xaqiisana siiya, iyaamahana waa iga jiiftiin, biliis ii sheergareeyo oo maxaan ku idhaahday xaqiisa siiya, wixii xaq iyo xuquuq u lahaa siiya. Janaalkan aad iyo aad u mahadsantihiin, muuqaaladan iyo muuqaalo kaloo badan intaasoo duubayo. Waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.